Haddii aan garwaaqsanno inaan annaga isku filannahay, kuwayna jeebkooda wax ku jiro iyo kuwa muruqa haayo iyo kuwa maskaxda haayo ayaa ku filan hadday u gurmadaan dadkooda maanta dhibaataysan inay badbaadiyaan. Waxaan arkaynay hooyo waayeel ah ee garabka lagu sidaan arkaynay. Waxaan arkaynay ciyaal yaryar ee jiingadaha korkooda saaran. Bilaahi calaykum, qof damiir leh oo awoodo maanta muu adkaysan karayaa arrintaas ayada ah inuu inta fiirsado oo indhihiisa ku arko haddana uusan wax ka qaban? Waxaan soo jeedinayaa baaq ah in dadkaasi gurmad loo fidiyo. Walaalka dibadda joogow oo qurbaha ku nool ee nabadda heestow, caafimaadkaad haysato, nabadda aad haysato, nolosha aad haysato, hoyga aad ku nooshahay, maanta qof adiga kula mid ah ayaa intaba bannaanka ka joogo. Marka haddii aad ku kaalmayso $20, haddii aad 100 ku kaalmayso, haddii aad 50 ku kaalmayso, haddii aad 10 ku kaalmayso, intaba waa badbaadi kartaa cunuga yarka ee maskiinka ah ee caana la'aanta iyo daawo la'aanta u dhimanayo iyo hoy la'aanta u dhimanayo. Kan gudaha joogow oo dalka gudihiisa joogow, haddii aad adigana $1 Allah ka dhige maanta markaad timaado maqaayad oo aad koob shaaha ka cabto ama aad hotel tagto koob shaaha ka cabto, $1 laga yaabaa inaad ogoshahay, ama shan qof oo asxaabtaada ah inaad ka bixi kartaa suuragal ah shan koob oo shaah ah. Haddii aad marka ku tabarruc oo ku kaalmeey walaalka dhibaataysan ee biyaha ay gurigiisa ka soo saareen ee bannaanka maanta joogo ee meeluu madaxa gelsha oo aan haysan, oo aan raashin haysan, oo aan daawo haysan, oo aan dhar haysan. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, haddaan nahay dad walaalo ah oo Soomaali, haddaan nahay guud ahaan, waxaan rabnaa inaan isgargaarno, annaga aan gacmaha isqabsanno. Waan tijaabinnay, waana ognahay, waana isku filannahay haddii aan isku kalsoonaanno.